Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbaad ula socotaan channelkayga Bashir Berder Official, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan oo ah reaction, kaas oo aan ka bixin doono aroos lagu tilmaamay inuu ahaa mid cajiib, islamarkaana hadda wax cajiiba ay dhaceen. Kama hor dhaceen muuqaalka, saaxiibayaal, oo waad ila arki doontaan, laakiin intaanan gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe gareysaan, like gareysaan oo aad comment gareysaan sheekooyinka iyo warbixinada channelkan haddii soo dhigo. Aan bilaawno muuqaalka. Waayahay, labadan lamaane ayaa iyagu waxay yihiin kuwo arooskooda dhigtay, laakiin layaabka waxa uu yahay wiilka caruuska ah sida loo dheelayo waaba layaabbo. Tii dheel ahayd isagu meel laga soo maro ma yaqaano, xoogsi caadi wada, hal dhinac looba ka dheelooyaaba, gees dhanaa dunsan. Bacdalaha cajiibka ah haddana wuu iska waaloyaa saaxiibka, maba isdijinooyba. Kaalam arag man, waxooba isku malayaaba nin ku jiro mood iyo jawi kaloo cajiiba. Wuxuu isu dhowayaa aday magaalada kuu shiin tahay. Saaxiibka hal dhinac le laga dheeloyaa, no jeesta caadiga, garabka dhan waa dunsan yahay ee dhinacana qaarkan dambe. Saaxiibow, see camal ahe, dheel nuuc kale ah ayuu la yimid. Aan wadno.
Aroos madal sare looma daahiray, meeqam iyo guur maantahanatee, maantahanatee, door matahana muula kugu soo. Aroos madal sare looma daahiray, meeqam iyo guur maantahanatee, maantahanatee, door matahana.
Arkaka haqayay xeetaa ninkan, subxaanaka yaa cadiim, waa uu degdegay oo odagan uu wareeray. Malaha saaxiibkii waxaan u malaynaynaa inuu yahay askari. Sheekadii waxa waaye qarsooneedoo banaanka keenay. Niyo see camal ahay, degdegitaankan xay tahay? Odaga ma sugi laayahay? Waaba la yaab weyn wixii dhacay. Dee indhaha in laga dabooshay ahaayeen, laakiin saaxiibkan nagama xishoonba. Sheekh askari ma uusan xishoonin, horteenna ayuu saaxiibtiis shumis iyo sheeke khaas ula galay. Warsee camal liyo waaba haddii maadaama qoftan xalaal ay ku tahay, dee banaanka ha ku sameynina, gudaha ku sameey, laakiin horteenna inaad sugi weys nin degdegsan. Malaa waxaa islahay ninkan waa uu ku gaamuro doobnimada, malaha guddoomiyaha doobka waaye, marka uu iscelinaya umalaynaya odaga waa fafakad in xarga lagu xiro waaye. Sidaa darteed afka isii ayuu taagan yahay. Warniga u kaada saaxiibo, waa naga waaluusaabe, aan sii wadno.
Muula kugu soo. Dhulka mudane maanta baan bilan.
Sida loo jeesanayo saaxiibka hore u sheegay, ninkan waxaa waaye sheekh askari waaye, garabkan loo ka dhiiloyaaba, dhankan dhan waa dunsan yahay. See camal saaxiibo, dhankan wuxuu ka qabaa macnaha hal dhinac loo ka dheeloyaa, haddana wuu caadi isaga waaliy odaga. Waxaase xusud mudan xabaduu ka wato inaad tahay mid cajiiba oo shidan oo hadda ah mid nafaqaysan oo nuxrur hadda leh. Runtii waa cajiib.
Meesha ay tahay manyada hobyoode.
Dayray nacabkayga daysha deeq maskaxayga deeqay dugsiyo ruuxda duushay haduuja Qalbigayga doojaaday, nacabkayga darisha, deeqay maskaxayga deeqay dugsiga ruuxda.
Saaxiibka mar kale waa gashay, hees kalea loo geliyey. Waxaa waaye duulalaan la aqoon magacyadooda aan la carabaabi karina markaan kusoo degay. Waxaa waaye waxaaba ka cabsanaya labada gacmood oo fisada, macnaha diyaarad cisale ka duulays miya. Odag waaba isdiyaariyeyba, wuxuu ku jiraa daansi la yaab leh oo qaab kale ah. Waa daansi gongon, daansigan kii rasmiga maaha, waa mid qalloocda macnaha. Marka aan sii wadno.
Cadceedibiliyo dayax nuuray, darooriyo dayrta hortay. Cadceedibiliyo dayax nuuray, darooriyo dayrta hortay. Ubaxda sano beriyoodugin kacadoobiyo jannaduniye. Cadceedibiliyo dayax nuuray, darooriyo dayrta hortay. Cadceedibiliyo dayax nuuray, darooriyo dayrta hortay. Ubaxda sano beriyoodugin kacadoobiyo jannaduniye. Deeqdayaab kale baleegadado, hadiyadayne baleegadado, waxuku dumarkee baleegadado.
Gaay meeshaasna cuncunaa ku dhacaba isaga laftigiisa, daansi aan la aqoonin oo gongona laftigiisa galay. Gaaygan wata maxaa la yidhahdaa, koofida, isa laftigiisa waa camirtaba, geesuu ka camirta. Waxaa waaye isa laftigiisa waa lagu soo degay, duulaan la carabaabi karin oo la aqoonaa kusoo degay, waa ku tuurtay.
Deeqdayaab kale baleegadado, hadiyadayne baleegadado, waxulkii dumar.
Markan iyada laftigeeda gabadha waxaa waaye duulash waxay tiri looma kala haray, si wada jir aynu u qabsanay. Waa gashataba afaaraheedii. Waxaa waaye si macaana iyada laftigeeda sanqaadkeedii dheesheeda ugu wacantaa runtii.
Jawigayga doora deex farxadayda doonay daara nolosheeda daara diiqa xiisahayga daaba.
Waxaaba u malaysaa in stageka uu ku yaraadaba saaxiibka Sheekh Askari. Waxaa waaye waa dheersan yahay, macnaha jawi kale ku jira isaga dhan. Waxaa waaye cerkuu mari waa, ma fahantay? Meeshii dhan aa deeqi lahaaba, hadba dhinacu isku wareejinayaa, daansi wuxuu isdhowayaa kii adduunka aa ku guda jirtaa. Laakiin saaxiibka waa underground, waa macnaha waxba meesha maku hayo, hal dhinac lee laga dheelooyaaba. Jeestayo caadi waa jeestayaa la dhihi karaa ninkan.
Farxadayda doonay daara nolosheeda daara diiqa xiisahayga daaba. Dalkii hooyo roobku daayay danilaada daad celiyey. Dalkii hooyo roobku daayay danilaada daad celiyey.
Salaan gabadha awal waa dansaneed iyada, macnaha wax dhaqdhaqaaqi movement badan ma lahayn hadda, laakiin waxaa waaye waa lagu saaqay, macnaha markeeda iyadana ku tuuranaysaa, madaxa iyo gacanta waa wada qaadaysaa si cajiibay. Markaan iyada laftigeeda dhaqdhaqaaq iyo daansi cajiib ay u sameynaysaa.
Dalkii hooyo roobku daayay danilaada daad celiyey. Dalkii hooyo roobku daayay danilaada daad celiyey. Dadkuna xamiyo dumar sayray kuma heeso noqodoolaha. Dalkii hooyo roobku daayay danilaada daad celiyey. Dalkii hooyo roobku daayay danilaada daad celiyey. Dadkuna xamiyo.
Askariga dhididka ka socda iyo xamaasadiisa lama koobi karo. Macnaha si fiican movement loo baahan yahay, si cajiiba, laakiin waxaa u malaysaa macnaha caadi ugu waalooyaa. Waxaa waaye too much waa macnaha wuu badinoyaa. Macnaha maadaama ninka arooska uu yahay, waxaa laga rabay inuusan iswaalin, stable uu iska dhigay, si degan, macnaha sida gabadhaba ay u ciyaaraysa, laakiin asaga xamaasadii xiise waalihii isgelinoyaa, stageka dhan saana loogu wareeganayaaba. Marka askariyow, deji baasha, ha waalin, adnaa iswaalin. LCDska saaxiibka ka do-oyo lama qiyaasi karo. Marka askariga waxaa waaye jawi kaloo ku jiraaba, maruu afka keen dhaho iyo maruu hal dhinac ka dheelo, cajiib wa, iyo maruu stageka ku yaraado. Askariga wax kaluu dumacsan yahaaba. Waxaa waaye nin intaasoo sano doob ahaa waaye oo la yiri markan fardi bax, xitaa wuu sugi la-ayaa macnaha inta xabadda guriga loogu keenayo. Macnaha alasiyo wuxuu dhahayaa dalaq isii, afka keen, xishow xishow, oo xaaladda xasili saaxiibo. Saaxiibka gacanta toos, macnaha gabadha ken isaar, macnaha way fahmi weyse. Waxaa laga rabaa inay iyadana ka qabato halkan, macnaha oo ah dhexda, laakiin way fahmi weyse. Saaxiibka askari maano, xoog intuu soo qabto xoraa adaxeeta maba fahmaysid, dalaq iga qabso. Asaa ninka wax walba wata, macnaha jawi kale ku jiraa. Askari sheikh waxaa waaye wacdirihiis waa wataa wallahi. Haye. Waa tahay wacdarahaas cajiibkan waxaan filaya inaad ka wada hesheen iyo hadee sheekh askarigii wacdaraha dhigay afka keen dalakh. Dabcan waxaaba kasoo dhaweedba saaxiibka in wixiiba uu hadee public prankiga maqli jirteene. Public waxaa waaye public feature of sameynayo saaxiibka, figure caadi ah, macnaha wixii toosa arka arka caadi ah. Warse camal dad yar yaraa joogo, duqyaalaa joogo, ka xishoow afkaan aad xooga ku qabsanayso. Kadaa xishoodka waa soo iibsataa umaleynaa. Askari ma xishoona, waa askari 20 sano malaha waxba aan arkin, macnaha oo haddee hubkiisa dhan ay meel ugu qarsanaayeen markaanoo kaloo la soo baxaya. Marka waan filayaa inaad wax badan la dhacdeen. Aada umahadsantahay. Subscribe gareeya, like gareeya. Arooskaas askarigana hadda bacdirihiisu watay public prankiga, public feature caadi uu nooga dhigay in wixii toos uu inoo tusiyay macnaha. Waaya, waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Subscribe gareeya. Aada umahadsantihiin. Nabadgelyo.
Here we go.